Marka hore waxaan leenahay, sacaada safiir, ku soo dhowow dalkaagii labaad. Dadkii laguu soo idmaday inaad u khidmayso una adeegto ayaa maanta kuugu soo dhoweeyey magaalada Johannesburg oo aan u kala harin gobollada kala duwan ee dalka. Xaqiiqdiina waxay meesha ka cad heerkii ugu horreeyey oo noocaan oo kale ah inaad tahay safiirkii ugu horreeyey ee qaabkan oo kale loo soo dhoweeyo. Waxaana keenaysa baahida iyo sugnaanta iyo wakhtigii lagu sugaayey iyo in badan in aan dowladda dhexe ee dowladda iyo xukuumaddaba aan ka sugaynay safiir waxtar leh, bulshadana wax ka bedeli kara, dhibaatooyinka haysta jaaliyadda Soomaaliyeedna wax u qaban kara.
Aan oo ka hadalaw magaca kiikey iyo magaca jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ka sugan wadanka Koonfur Afrika, may lahaa mudane safiir, runtii may hakii dhawaayane 114-ta xadhuwaw. Kolley wadanka markii lamaad adakoytu iswaraysa doona haddii Ilaahay idmo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo Jimco ay tahay, waxaan si nabadna Ilaahay nagu keenay magaalada Johannesburg, gaar guud ahaan waddanka South Africa. Waxaana halkaan maanta joogo intii badnayd haldoorka ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan waddanka South Africa, gobolladiisa kala duwan ka kala yimid. Waxaan ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntii diirnayd iyo sida bilaaran ay isku xilqaameen, iyadoo aan ognahay wakhtiga in bil Ramadaan lagu jiro, maxay ahayto, islamarkaasna ay wakhti afura ay tahay, ay ku dhowdahay. Marka waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina diiran. Waxaan idin leenahay waa isla joognaa, waan isku imaanaynaa, waa sheekaysanaynaa. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo wax walba aad samayseen. Dadkii ka soo gaari waayey ama fursadda u heli waayey inay meeshaan yimaadaanna, halkan ayaan ugu diraynaa fariin. Waxaan leenahay soo dhoweyntiina idinkana waa idinka qabnaa. Waxaa idinka qaaday fardo kifaayaha dadkii meeshaan yimid, waana isku imaan doonaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.